Waxaa Qur-aanka laynaka warramay suuradda Maa'ide la yidhaahdo, aayadda 78 ilaa 79, ummadihii inaga horreeyey qaar ka mid ah Ilaahay inuu nacdalay, nacdashiisu ku dhacday buu inooga warramayaa. Sababta inuu nacdalo Ilaahay ay ku mutaysteen wax kale ma aha, nasteex bay isu noqon waayeen, wanaaggiina way isu sheegi waayeen, xumihiina way iska celin waayeen. Ilahay wuxuu leeyay subxaana: lucina aladiina kafaruu, waa la nacdalay kuwii gaaloobay, min bani Israa'iila, oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa waa la nacdalay, calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam, labadaa nebi carabkooda Ilaahay ku nacdalay. Sababtu maxay tahay? Dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Sababtu waxa weeye caasinimada Ilaahay caasiyeen sababteed oo ay ahaayeen kuwa xadgudba. Markaasaa Ilaahay xadgudubkoodii iyo caasinimadoodii wax ka mida inoo sheego, wuxuu yidhi: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Ma waxay ahaayeen kuwo aanay iska celin xumaan iyo munkar ay samaynayaan, iskamay celin jirin. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun, waxaa xun oo baas leh waxa ay samaynayaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ka warramayaa marka waxyaabahay lacnadda ku mutaysteen sidaa inay tahay. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam, xadiidka fii Sunani Nasa'i, Abubakar Asidiiq baa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay, innii samictu rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam yaquul, rasuulkii oole baan maqlay, ina alqawma, qowmku iyo dadku, idaa ra'w lmunkara, hadday xumaan arkaan dhexdooda lagu samaynayo, falam yugayiruuhu, oo xumaantii aanay doorin oo aanay joojinoo qaban, cammahum allaahu biciqaabin, Ilaahay wuxuu ku camimayaayoo wada gaadhsiinayaa cuquubo iyo ciqaab buu Alle ku ridaya subxaanahu wa tacaala. Riwaayadka xadiidka waxaa ka mid ah: maa min qawmin yucmalu fiihim bilmacaasi, ma jiraan dad meel deggan oo dhexdooda xumaan lagu samaynayo, Ilaahay lagu caasinayo, uma yaqdiruuna calaa an yugayiruu, dabeetana kara oo awooda inay xumaha joojiyaan oo qabtaan oo beddelaan, hadday saas, uma laa yugayiruu, dabeetana aan beddelin xumihii, ilaa yuushiku an yacummahum allaahu minhu biciqaab, waxaa dhow kuwaasi Ilaahay ciqaab inuu kulligood ku camimo, miyi iyo magaalo, dad iyo duunyo iyo deegaanba inuu Ilaahay cuquubo ku camimo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa garanaysaayo, waxa uu damco inuu yeelo waa kun fayakuun. Waxa hadduu yidhaahdo shayga sidaa noqo, ilbidhiqsi durtaba waa noqonaya sida Ilahay.